Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga oo degmada Awdheegle u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga oo la faray inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo mar kale dhageysatay dacwad loo haysto rag ku eedeysan inay dileen hooyo iyo gabdha ay dhashay. Duqeyn lagu dilay xubno sare iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska Gorgor oo howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye oo la filaya saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulka. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo markab milatari ku weeraray Badda Cas.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, oo habeenimo Sabtiya, taarikhdu waxaa ku aasaysan tahay 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeyna Daara Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Awdheegle u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la faray in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Warsasaareen caawa Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markii uu gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa soo dhaweeyey taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Korneel Cabdicasiis Xuseen Maxamed, iyo saraakiil kale oo ka tirsan cutubiyada Danab iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan degmada Awdheegle. Taliyaha ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaysay howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaasi oo looga saaray degmada Awdheegle dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu faray saraakiisha ciidanka xoogga ee hogaaminaysay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, inay xoojiyaan dardargeliyaanna dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena si dhaqsa ah Shabaab looga saaro deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa sidoo kale u kurgalay xaaladda amni ee degmada Awdheegle iyo degmooyin kale ee ku teedsan, isagoo kala hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dardargelinta dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab oo iyagu laga saaray degmada. Waa kan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagoo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kula hadlay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo sheegay in Shabaab ay ka carareen godadkii ay qoteen.
Ciidamadu intii ay halkan gacanta ku hayeen waxaa la dhisa dhammaan waxyaabaha aan ka hadlaayo. Waxaa la dhisay MCH kii, waxaa la dhisay iskuulkii oo carruur ku dhow 2000 oo arday ay wax ka baranayeen, waxaa la dhisay xaruntii degmadii, waxaa la dhisay qaybihii kala duwanaaye loogu adeegi lahay bulshada. Aad la socoteen, ilaa saddex jeer ayay cadowgu soo weerareen. Saddexdii jeerba cadowgu way ku jabeen. Waxaad la socotaan 2020-kii bishii Abriil 3deedii ayaa ugu cuslaa weerarkii ay halkaa argagixisadu ku soo qaadeen. Meeshaan difaacan dhinacihiisa 104 meyda ayay uga tageen oo maleeshiyaadkii ay halkan ku soo weerareen ahaa. Intaa waxa ay u dagaalamayaan oy u socdaan waa baadil, waa inay baabi'iyaan nolosha bulshadii, waa inay baabi'iyaan caafimaadka halkan ka jira, waa inay baabi'iyaan waxbarashada halkan ka jirta, waa inay baabi'iyaan wax kasta ee adeeg dowladeed ahay ee bulshadu ay helaayeen.
Nasiib darro, markii ugu dambaysay halkan ay soo weerareen ay u suurta gasho halkan inay gacanteeda gasho, natiijada ay u socdeenna waa aragnay. Maanta halkan MCH shaqaynaya miyaa ka jira? In ku dhow 2000 oo arday ayaa halkan iskuulkan dhiganaysay maalintay soo weerarayeen. Halkan waxaa ku yiilay magaalo dhan oo camirneeday awday deb ayay ku qabteen, hantidii ummadda ayay baabi'iyeen. Hadda waxaan soo bilownay Sabiidii Caanoole, waa nugula dagaalameen. Ka soo dagaalanay Bariire, way nugula dagaalameen. Waxaan soo aadnay Awdheegle, dhaawici cuslaa iyo dharbaaxooyinkii ku dhaca awgeed halkan way banneeyeen, naxariis ugama tegin. Maanta inaan daba kacnoon dhammaystirno marka way fududa. Ayagoo godadkaan heesto waxaanaad aragteen qoday oo waxaanaad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen, ay nugu sugi waayeen. Inay maleeshiyaadka hore dib recovery u soo sameeyaan ma sugnaa.
Howlgalka duufaanta aamusan ee ugu magacdartay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu si dardarle kaga socdaa gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo toddobaadii lasoo dhaafay Shabaab laga saaray degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ugu dambeysay maanta oo laga saaray deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa mar kale dhageysatay dacwo loo haysto rag ku eedeysan in ay dileen hooyo iyo gabdho ay dhashay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay mar kale u fadhiisatay dhegeysiga galdacwadeed ay eedeysanayaal ka yihiin rag loo haysto in ay 10-kii bishaani ay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ku dileen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Eedeysanayaashana lagu kala magacaabo Ayuuba Maxamed Cabdi, Galad Axmed Xuseen iyo sidoo kale Cabdi Cismaan Cabdulaahi ayay maxkamadda gobolka Galgaduud ay maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga dacwadooda. Ugu horeyntii, kusimaha xereeryaha guud ee Galmudug Cabdikariin Maxamed Xirsi ayaa maxkamadda usoo bandhigay cadeymo dheeraad ah oo ku saabsan inay raggaani galeen dembiga loo haysto.
Maxkamaddu waxay noo dirtay si waafaqsan qodobka 118 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed caddaymo dheeraada. Waxa aan rabaa inaan gudagalo caddaymahaas dheeraadka ah. Waxa aan soo helnay caddaymo dheeraada oo dhammaystiran oo isugu jira markhaatiyaal noolnool, dhibanihii oo ka warbixin doona habka ay wax u dhaceen iyo dhibaatadii gaartay, saraakiishii ciidamada ee howlgalkaasi hogaaminayey, isla markaasina eedaysanayaashu ayagoo baxsad ah gacanta ku soo dhigay soona qabtay sharciga hor keenay.
Marka waxaan ugu horqabanay ninkaan udhexeeya aan ugu horqabanay kanna isagoo inta weliba dhaafay, asagaa orod batay oo labadaana israacday iyo midka halka mid asagaa orod batoo aag badan oo maray. Markaan kan qabanay, labadii israacday markaan mid qabanay, midna uu noo dhiman yahay kiiyo waxaan laku keenay oo wadan badan soo maray.
Sidoo kale waxaa iyaguna maxkamadda ka hor hadlay rag sheegay inay wax badan ka og yihiin dilkan, waxaana markhaatiyaashan su-aalihii ay maxkamaddu weydiisay ay uga jawaabeen sida tan.
Waa la soo wac dadkaas waa dhintaa la yidhi, waa tegey baabuurkii, baabuura qaat. Meeshii baan afar qofood oo meydan ugu tagnay meesha. Afartii qofood meesha waxa u aas. Intaas anigu aan soo maray waan afar gabdhoodii hooyadii ahaya. Waxaa la yidhaha Saare Xasan Xirsi, ayada hooyadooda.
Dadkii leedayaansan ku soo baxay qaabkii ay ahaayeen aan ogaay. Dadkii laayaan aqaan, macnaha waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya. Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay, raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay. Saddexdaa nin waa Cabdi Cismaan Cabdullah, Ayuub Axmed Gallad, saddexdaasna waa dadkaygii layda.
Waxay ku dhinteen dhexdhexaad meesha la yidhahdaa Ciinle Maraayo dhexdhexahooda oo weliba Ciinle soo xigto. Saddexda gabdhood isaga dhalay, islaantuna ilmahay dhashay. Waxaa laygu meesha raadka aan saddex nin bay ahaayeen. Saddex nin baa guriga timid, dadkan saddexdaa nin baa dishay.
Si kastaba haatee, 10-kii bishan ayay ahayd markii fal naxdin low ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasoo nafta lagu dhaafiyey hooyo iyo saddexdeeda gabdhood, taas oo ay si weyn uga argagaxeen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Duqayn lagu dilay xubno sare iyo maleeshiya ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa dhammaystiraya.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka kale ah Yire, Janaal Jaay iyo Muuse Xaaji, kuwaas oo kooxda Al-Shabaab horey ugu adeegsan jireen gabaad iyo saldhigyo. Howlgalkan oo ahaa mid cagmarin ah ayaa ciidamada waxay ku burburiyeen dhammaan godadkii ay ku dhumalaysanayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa deegaanadan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay Saaxiibada caalamiga ah ee ka taageera Soomaaliya dhanka duqeymaha, iyagoo duqeymo cirka ah la beegsaday godod iyo togog ay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intii lagu guda jiray howlgalka sifaynta, waxaa lagu dilay xubno isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in dhibaato xooggan ay u geysan jireen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada howlgalka uu ka dhacay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa xaqiijiyey in duqeymaha intii lagu guda jiray lagu qarijiyey 20 ka mid ah shabaabkii halkaa ku sugnaa, kuwaasoo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Si kastaba, howlgalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo mararka qaarkood ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo garabsanaya saaxiibada caalamiga howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan Jubbooyinka.
Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen agagaarka deegaanada Maracade, Garasa Gawaan iyo sidoo kale Galka Saalimow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa intay ciidamadu ku guda jireen waxa ay ku burburiyeen fariisimo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa waxaa barbar socday howlgallo miina baarisa iyo sidoo kale howlgallo kale oo ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanada ay ka xoreeyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ujeedada howlgalkan uu ahaa ciribtirka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iyagu waayihii ugu dambeeyey fariisimo ku lahaa deegaanadani. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in iminka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen dhammaanba deegaanadan, islamarkaana amnigeeda ay sugayaan. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iminka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin. Ma ahan markii ugu horreysay howlgalla noocan oo kale ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqa xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana ka wareysanay halka uu marayo qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale magacaabista golaha wasiirada cusub ee maamulka Waqooyi Bari, weriye Cabdiwahaab oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa jira warar saacadii u dambeeyay aad isu soo jirayay oo ku saabsan in lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka inkastoo wararka marba marka ka dambeysa ay xoogaa kala duwanaanshay soo baxayso, haddana ilo xogogaal oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in ay suurtagal tahay beri xitaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, walow dadka qaar ay lahaayeen, haddana ilaha qaarna ay tilmaamayaan in madaxweynuhu sugayo caleemasaarka wixii ka dambeeya. Laakiin marka labada aragti la isku daro, waxaad moodaa intan hadda ah, weliba xitaa ilaha qaar baa lahaa caawin lagu dhawaaqaya macquula. Marka taasaa inta badan xoog badan. Qaar ka mid a waxay leeyihiin beri baba lagu dhawaaqaya. Tirooyinka golaha wasiiraduna waxaa ka soo baxaya marka tiro kala duwan mararka qaar. Ilo xog ogaal ah oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in golaha wasiiradu ay suurtagal tahay marka ugu badan tahay 20 inay gaaraan. Qaar waxay ii sheegeen ilaa 18 inay tahay, qaar ilaa iyo 17. Marka golahan wasiirada ee kuwii hore xoogaa waxay kaga duwan yihiin, waxaa jira hadda maamulkan Waqooyi Bari markii hore waxa uu ahaa SSC Khaatumo. Marka wasiiro cusub oo weliba dhinaca iyo deegaanadan ka soo jeeda, si gaara gobolka Sanaag, ayaa ka mid noqon doona. Marka taas ayaa keenaysa laleeyahay in ilaa iyo 20 ay golaha wasiiradu ay gaaraan. Laakiin ilaa iyo hadda, inkastoo xafiiska madaxweynuhu dadka dhow aan la hadlay ii sheegeen in mashquul badan hadda uu jiro oo xilliyadii ugu dambeysay uu madaxweynuhu ku jiro xulashada golaha wasiiradu ay tahay, xafiiskuna aad u mashquul u yahay. Marka dabcan waa socotaa aad bayna hadda waxaad dareemaysaa magaalada iyo goobaha kale ee siyaasadda lagu falanqeeyo hodhalada markaa tegtid in ay markaa saxmad weyn ay ka jiraan. Dadka qaar baa magacyadooda la sheegaya. Tusaale ahaan, haddii aan ilaha aan helay, qaarkood waxay la wadaageen dhowr wasaaradood oo muhiim oo ay wasaaraddu waxbarashada iyo wasaarado kale ka mid yihiin in saami ahaan xitaa ay u helaan gobolka Sanaag. Marka kolley waa soo bixi doonaan xaqiiqada, laakiin ilaha qaar ayaa xogta ay la wadaagay. Marka si kastoo ay ahaataba waa suuragalana caaw lagu dhawaaqo, beriin lagu dhawaaqo waa dhici kartaa. Inta badanna ee dadka ilaha xogogaalka aan la hadlay waxay leeyihiin waa soo dhammaystirmeen inta badan golaha wasiirada, xuladoodina way dhammaatay, laakiin.
Halka warkaasi habeennimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddii eegno akhbaaraadkii dibadda, marka maraya meel u dhow xeebaha dalka Yemen oo ah nuuca qaada shidaalka ayaa qarax uu ka dhex dhashay, iyadoona haddan ay shaqaalaha markabkaasi oo ku gooshaya calanka dalka Cameroon oo bilaabeen inay si deg deg ah ay uga degaan, sidoo markaas uu baahiyey goordhow telefishinka dalka Ruushka laga leeyahay ee lagu magacaabo RT. Lama bixin faahfaahino dheeraad ah oo markaas ku saabsan qaraxaani ka dhex dhacay markabka, haddii uu ka dhashay shidaalka uu markabku siday iyo haddii ay weerarba ku qaadeen Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas. Nabadiino.